Walidaalika Khadiija bintu Khuwaylid waxaa la yidhaha intaasoo nin ayaa u soo banbaxay inay guursadaan, laakiin way diiday, iyadoo runtii ku tuhumaysay inaanu kuf u ahayn. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam markii looga warramay, wakhtigaa 25 jir ayuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ayaa gabadha loo yaqaano Aniisa bintu Minaya oo runtii ay xidhiidh lahaayeen ayay dariiqiisii u marisay. Waxay ku tiri: waxaan jeclaan lahaa inaad u tagto rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aad tiraahdo Khadiija waxa ay jeceshahay inaad nolosha wadaagtaan. Dabeete warkii baa loo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku runtii waxa uu ku xidhnaa dee adeerkii Abaa Taalib iyo adeeradii, maadaama aabihii dhintay, awowgiina uu dhintay oo runtii soo koriyey. Walidaalika waxa weeye Abaa Taalib buu u sheegay. Abaa Taalib runtii waxa uu ku yidhi: waa fursad gabadha Khadiija bintu Khuwaylid ee aynu ognahay qiimaheeda iyo kartideeda iyo aragtideeda, intaasoo qofna ay isu bandhigeen ee ay diiday, waad guursanaysaa. Walidaalik Abaa Taalib isaga oo wata reer Bani Haashim intooda badan ayaa Khadiijo ay dooneen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam 25 jir ayuu Khadiijo ku guursaday. Wa ficlan Khadiija iyadaa u dhashay rasuulku lix caruura ayuu lahaa, toddobuu lahaa cafwan, lix waxaa u dhashay Khadiija bintu Khuwaylid. Waxaa ugu horeeyey Alqaasim. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abulqaasim, yacni kunyadiisu waxay ahayd aabbihii Qaasim. Waxaa ku xigtay Zaynab, waxaa ku xigtay Ruqiya, waxaa ku xigtay Ummu Kalsuum, waxaa ku xigtay Faatima, waxaa ku xigay Cabdilaahi. Walidaalika waxa weye Cabdilaahi Ayib iyo Daahir ayaa isagana labadaa magacna wuu lahaa. Marka lixdaa caruura ayaa ay runtii u dhashay Khadiija bintu Khuwaylid. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilmo toddobaad buu lahaa, Ibraahim calayhi salaam. Oo wa ficlan Ibraahim waxaa u dhashay Maariya Alqibdiya, ninka la odhan jiray Maquuqas. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar buu ninkaa boqorka ah oo runtii boqoradii Qibdiyiinta ka mid ahaa oona yani dadkii aada loo qadarin jiray Masar, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u diray risaalad. Marka markii uu risaaladda u diray ayaa islaamka uu bandhigay iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa. Isaguna laba dumara oo runtii aad yacni quruxdooda loo tilmaamayey, gabadha loo yaqaano Shiiriin iyo Maariya Alqibdiya, ayuu u soo diray iyo hadiyad kale uu soo diray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika Maariya halkaasay kaga timid rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo Maquuqas baa u soo diray. Almuhim, Maariya Alqibdiya ayaa u dhashay iyaduna ilmaha toddobaad ee uu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sanadku markii uu gaadhay 35 jir rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku dhacday Kacbada roob weyn baa da'ay, Maka ka da'ay. Markaa Kacbada oo dhan buu dhinacyada sare iyo koonayaasha ka dumiyey. U ficlan Quraysh oo dhan baa isu timid, iyaguna runtii dee Kacbadu waa tijaaradoodii koowaad baa ku xidhnayd. Walidaalik waxa weeye, allahuma salli calaa Muxamadin, dee waa halkay ku lahaayeen manbaca, leanna ummadda oo dhan ba sidan maanta xaramku yahay baa la iskugu iman jiray, inkastoo dadku tiradu ay dee aad iyo aad u koobnayd wakhtigaas. Qurayshi waxay yidhaahdeen meesha waxaa laga doonayaa in dib loo dhiso, dib ha loo dhise waxaa inoo ballana inaanu meeshaa ka soo qaybgelin nin meher xaaraana galay ama hanti qof bini aadmiya dhacay ama allahuma salli calaa Maxamed, yacni waxa weeye madaalim, yacni dulmi galay, intaas yaanay meeshaa inoogu imanin inta aynu Kacbada dhisayno. Oo ficlan caqliga wanaagsani waa shaqaynayay, inkastoo risaaladii aanay wakhtigaasi haynin. Adigu arrintii bay ku heshiiyeen, waa la iskugu yimid, dhismihii bay bilaabeen. Waxaa nin la odhan jiray Baaquum oo injineera oo Roman Empire-kii ka tirsanaa, boqortooyadii Roman Empire-kii Christianity-ga ahayd, ayay u yeedheen waxay xagga dhisaanka inuu ka caawiyo. Waxay idhahdeen waxaan doonayna dib u cusboonaysiino, marka adugu qaabka aanu u dhisayno qaabkii hore qaab ka wanaagsan noo samee. Walidaalika iyaguna dhismihii ayay runtii wadeen. Markii dhismihii la dhameeyey ayaa Xajarul Aswadkii ayaa soo hadhay. Quraysh waxay isku qabteen, dee waa reerihii waaweynaa, masalan reerkii uu ka dhashay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, reer Bani Haashim, Iyo reerkay reer Bani Makhsuum loo odhan jiray ee Abuljahal iyo Khaalid bin Waliid oo ay ka dhasheen, iyo reerkii reer Bani Umaye runtii dhismaha iyo tijaaradii u badnaa oo Cusmaan bin Cafaan iyo uu ka dhashay. Adigu qabaa'ilkii waaweynaa baa isku qabtay. Qabiilo walba waxay tihi annaga ayaa xaq u leh inaannu Xajarul Aswadka intaanu qaadno aanu halkaa dhigno. Dhismihii kale way wada dhameeyeen. Arrintii baa la isku qabsaday. Qabaa'ilkii waaweynaa baa doonay inay isku dilaan. 4-5 cisho ayaa la joojiyey dhismihii, oo dhismihii wuxuu isu taagay in Xajarul Aswadka halkiisa lagu celiyo. Markii runtii arrintii ay gir iyo gir noqotay, la kala bixi waayey, ayaa ninka loo yaqaano Waliid bin Muqiira, oo ficlan ka mid ahaa dadkii caqliga badnaa ee wakhtigaa joogay, inkastoo aanu nasiib u helin oo dee ninka Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay xagga dambe aynu sheegi doonno ahaa Khaalid bin Waliid aabihii, ayaa yidhi war aynu ninka ugu horeeya albaabka ka soo gala midig, ciduu doono ha ahaadee, qofka ugu horeeya ee albaabkaa ka soo galay, intoodii markaa gudaha ku jirtay buu la hadlay ee markaa ishaysatay weliba hoggaanka ahayd, ninkaasi uun talada aynu u dayno. Wa ficlan nasiib wanaag wuxuu noqday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yani rasuulkii baa halkaa ka soo galay oo ficlan Quraysh oo dhani dee ay ku kalsoonayd oo ammaanadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo toosnadiisa iyo dhaqankiisa aada loo ammaanayay. Waxbay yidhaahdeen yacni alamiin assaadiq, kii runta badnaa ee ammaanada badnaa baa Ilaahay inoo keen, isaga ayay go'aan inoogu tahay. Oo ficlan rasuulku calayhi salaatu wasalaam, bani aadamku markaad xal gaadhayso waa inaad xal ummadeed gaadho, maaha xal dhinac ka raran inaad gaadho. Walidaalika rasuulku wuxuu arkay in arrintu siday ku qurux badantay. Wuxuu yidhi dhagixii buu yidhi, go' buu soo qaaday aada u adag nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetee wuxuu yidhi dhagaxa wada qabta, qabiilo walba qabaa'ilkii waaweynaayisayay buu yidhi nin walbaba dhinac qabo hoggaankiisii. Marka iyagoo wada sida ayay gu'ii saareen. Qaadistiina wuxuu yidhi nin walbaba dhinac faraq qaba buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yacni intii hoggaankooda ahayd ishayay ayuu nin walbaba dhinac qabo. Walidaalika way wada qabteen. Markii halkiisii la gaadhsiiyeyna rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa dhigay. Marka khilaafkii wuxuu ku soo afjaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Awood wuxuu u lahaa ilan waxa la siiyey inuu cidduu yani kalsooni buuxda la siiyey. Marka inuu yidhaahdo qabiiladaasi ha qaato ayuu rasuulku go'aan u lahaa. Wuxuu go'aan u lahaa inuu yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam afar shantaasi ha qaadaan, laakiin si go'aan xikmadaysan oo dadka mideeya maadaama khilaaf uu jiro loo helo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xikmaddaa keenay. Oo ficlan aad iyo aad bay runtii ugu farxeen. Waxaa xusid mudan rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo da'diisu ay soo dhowaatay oo wakhtiga aynu ka hadlayno 35 jir buu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dee waa nin waa wakhtigii raggu uu ugu xooga badnaa. Waxaa caado ahaan jirtay Quraysh waxayn reere isdila, qabaa'ilku waxay aad baa laysu dili jiray, qabiilaba qabiilada ay ka xoog badan tahay ayaa xoog lagu xukumi jiray. Waman lam yudid can xawdihi bisilaaxihi yuhadamu waman laa yadlim innaasa yudlamu. Ninka aan darkiisa xoog ku ilaashan waa laga duminaya, ninka aan dadka dulmiyinna isagaa la dulmiya. Macnaheedu waxa weeye adugu waa inaad ka xooga badan ee dadka dulmiya noqoto, dhaqan bay u ahayd sida runtii shucaradoodii iyo gabayadoodii ay odhan jireen. Walidaalik ninku inuu aggressive yahay, qofku inuu yahay qof ad adag oo dhagaxa oo allahuma salli calaa Maxamed wax riixa ayaa qiimaha ugu weyn uu ahaa. Walidaalik qofka dhibirsan ee runtii toosan ee mujtamacaasi wuxuu ahaa qof aan runtii aada loo soo dhoweyn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhanoo jira haddana muu tegi jirin naadiyada, lanna waxa weye naadiyadaasaa layskugu iman jiray, khamaarka layskugu iman jiray, dagaallo badan baa dhici jiray. Intaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam midna kama uu qeyb gelin. Xataa a'immada qaar waxa ay tilmaamaan sida runtii xadiiska Bukhaari uu wariyey oo tilmaamayo maalintii Kacbada la dhisayey, dee qof walba dhagaxa ayuu ku gurayay garabka, tuurtaa lagu wada sitay dhagaxaanta waaweyn. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam garabkiisa markii uu baxay Macnaheedu waa dhagixii uu gurayey dee garabkii uu xoqmay ayaa adeeradii ay ku yidhahdeen, war sida dhallinyarta maad samaysidoo go'aagan hoose waxa weeye dad intaad qaadato aad halkan saaratid oo dhagax iskaga dhigtid. Macnaheedu waxa weye dadku go' keliya isticmaali jireen oo dharkuu ku yara. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadalkii adeeradii baa kusoo noqnoqday, maad samaysid sidaa ay dhallinyartu samaynayaanoo dhagaxan aad iskaga dhigtid go'a oo cawradaada yani maxaa ma garatay yani weyne macna cawrada dee sida dhallinyaradii kale sidan ay yeelayn maad yeeshid. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska Bukhaari wariyey waxa uu yidhi waa lay dhirbaaxay. Macnaheedu waxa weeye waxba igu dhacay iyadoo lay leeyahay adugu cawradaada ma muujin kartid laygu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik go'aygii anigoo leh oo dawaqsan un baan soo kacay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkood wain dacafahu bacdu alculamaa'i aw xasanahu bacduhum waxay tilmaamayaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii ay adhiga raaci jireen inuu maalin maalmaha ka mida nin dhallinyara wuxuu arkay meel aada wax looga garaacayo. Marka waxaan la garaaco waa mizmaar min mazaamir shayaatiin. Marka dareenka bani aadamka way jiitaan. Walidaalika rasuulku wuxuu ku yidhi waar maad adhiga iisii yara ilaalin, bal aan ka soo war hele qofka codka wanaagsan ee meeshaasi wax ka garaacayay. Dabeetee nabigu calayhi salaatu wasalaam mar allaaliyo markuu meeshii tegey waa la seexiyey. Wax allaaliyo wuxuu dhagaystayna ma jirto. Yacni dhulka halkiibuu ku dhacay. Cadceeddii markii ay kululaatay ayuunbuu cadceeddii ku toosay isagoo meel cidla ah fadhiya. Walidaalik yacni kuntu asmacu, waxaan maqlayay in lay leeyahay adiga laguma ogolay inaad dhegaysato waxaa Qurayshi ay isticmaalayso, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xusid mudan nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu gaadhay 37 jir, 3 sannadood ay uga hadhsan tahay wakhtigii risaaladda loo dhiibay, xubiba ilayhi alkhalaa, waxaa niyaddiisa timiduun isagoo doonaya inuu Maka ka baxo. Markaa dareen rabbaaniyaa waday, markaa tababar baa la siinayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa uu baxaa, godkan loo yaqaano Khaaru Xiraa ayuu tagaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ee ku yaala buurta loo yaqaano Jabal Nuur. Yacni 2 mayl bay u jirtaa, yani waxa weeye xaramka buurtaas waa buur aada u dheer. Subxaana Allah, dee waad yaabaysa xaramka markaad tagto, dee waa qofka dareenkiisa. Imanka waxaaba loo sameeyey meelo yaryaroo inkastoy aada uga ilaaliyeen, haddana jaranjarooyin yar baa loo sameeyey buurta. Indonesiya dadkan Eshiyanka halkaa ka yimaada dhowr goor baan isidhi ma fuusha oo subxaan Allah markaa dee aan tegey dee waad yaabaysaa buurtaas, waa sidaasay u dheer tahay. Buurtaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin walba uu fuuli jiray, oo runtii anigu waxaan isidhi dee malaha macquul maaha inaad fuushaa wakhtigaasi, inkastoo dad badan ay runtii dee dareenka dadka bani aadamka ay ku kala gedisan yihiin. Godka laftigiisana isla Qaaru Xiraa, inkastoo dee dhakada ka arkayso uu aada u dheer yahay, laakiin aada soo eegtay. Almuhim, buurtaasi sidaa u dheer ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu fuuli jiray maalin walba, waa ka soo noqon jiray. Mararka qaarkoodna muddo ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaa uu joogi jiray, halkaasuu Ilaahay ku baryi jiray, halkaasuu ku cibaadaysan jiray. Riwaayaadku saxiixii waxay tilmaamayeen in rasuulku uu cibaadaysan jiray, laakiin wuxuu ku cibaadaysan jiray yacni lama sugin, laakiin xubiba ilayhi alkhalaa, waxaa la jeclaysiiyey inuu dadka ka go'o oo uu halkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusoo caabudo. 3 sannadood ayuu runtii halkaasi joogay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Godkaa Qaaru Xiraa, inkastoo runtii yani riwaayaadka qaarkood waxay tilmaameen god yaroo kooban inuu ahaa, yacni qof uun leeg. Intan dambe dee iminka intan aynu dee mucaasarkee dambe waxaad tilmaamaysaa malaa waa la yaro qorqoro, waa la yaro hagaajiyey, laakiin waxa weeye aad buu wakhtigaasi u koobnaa oo in yaroo rasuulku calayhi salaatu wasalaam leegun buu ahaa. Rasuulku meeshaasi raashin yaroo kooban buu la tegi jiray bay riwaayaadka qaarkood tilmaamayaan, oo dadka fuqarada ah iyo dadka ducafada ah ee wakhtigaasi dee buuraha ku noolaa ama fuuli jiray ama dee xoolaha geyn jiray ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam halkaa ugu iman jiray. 40 jir markii uu gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam, maalin maalmaha ka mida, sida runtii alimaam Albukhaari uu wariyey, Isagoo jooga godkiisii Qaaru Xiraa ayaa waxaa ku soo degay Jibriil calayhi asalaam. Dabeeta wuu qabtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, faqaala iqra', qaala maa ana biqaari, qaala iqra', qaala maa ana biqaari, qaala iqra', qaala maa ana biqaari. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu qabtay buu yihi akhri. Markaa wuxuu yihi waxba ma akhriyo. Markaasaa haddana mar labaad uu qabtay, wuxuu yidhi akhri, wuxuu yidhi waxba ma akhriyo. Mar saddexaad ayaa uu yidhi. Dabeeta markii afraad ayuu suuratulcalaq lagu soo dejiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeye suuratu Iqra' nabiga calayhi salaatu wasalaam markii dambe intuu xoog ii qabtay, yani wuu i buquujiyey, ereyga buquujis, yani wuu ii qabtay, faqatanii, markaasuu ii buquujiyey ayuu yihi Jibriil oo xoog badan ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa suuratulcalaq lagu soo dejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo argagaxsan oo qeyb ka mida suuratulcalaq lagu soo dejiyey ayaa wuxuu yimid gurigiisi. Dabeeto Khadiijuu la hadlay isagoo leh zammiluunii zammiluunii aw dathiruunii dathiruunii, yani waxa weeye idadaay idadaay, isagoo le rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Baqashadii, waayo waxaanu hore uu arag ayuu arkay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik Khadiija bintu Khuwaylid oo runtii gabadhaadu caqli badan iyo xikmad iyo aragti ahayd waxay tidhi wallaahi laa yukhsika allaahu abadan yaa rasuul allah, inaka taxmilu lkalla wa tuqri adayf wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay marnaba ku hoojin maayo, waayo adugu waxaa tahay mid indhaha qaboojiya, waxaa tahay mid tabantaabiya kii aan waxba haynin, waxaa tahay mid la dagaalamo calaa nawaa'ib alxaq. Nawaa'ib alxaq waxa weye qadarka, waxa dee iska soo dhacow, masalan gubashada, waxaan qofka u gargaaro qofka aafadu ay ku dhacdo, waxaan aafada aynu dhahno aafooyinka samaawiga ama yacni bariga ah, mid u gargaaro u degdega qofka ay ku dhacdo ayaa tahay. Markiiba way kaxaysay, waxay u geysay nin ay allahuma salli calaa Maxamedin ilmaadeer ahaayeen oo lo odhan jira Wariqa binu Nawfal. Wariqa binu Nawfal wuxuu ahaa runtii nasraani buu ahaa. Markaa dee diintii nasraaniyada wakhtigaa jirtay, walidaalik waxa weeye cibaadadoodii buu hayay, Qurayshna la dhaqan mu ahayn. Oo ficlan waxay ku tuhunsanayd inuu diimihii hore aqoon badan u leeyahay. Dabeete iyadoo kaxaynaysa oo weliba rasuulku calayhi salaatu wasalaam tuwaasi u gargaaraysa ayay u geysay Wariqa binu Nawfal. Dabeete wuxuu yidhi iga waran. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa sidii loo qabtay ayuu uga warramay. Wuxuu yidhi haada huwa annaamuusu aljadiid, kaasi waa naamuuskii cusbaa, yani waa dariiqii cusbaa ee aanu sugayn. Laytanii kuntu jadaca, hooggayga ee maalintaasi miyaan noqdo nin dhallinyara, wakhtiga tolka ay ku saarayaan ee ay dibadda kuu tuurayaan ee ay kula dagaalamayaan si aan kuugu gargaaro maan ahaado nin xooga, ayaa uu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam baa yidhi oo miyaa lay saaraya? Qaala nacam, nebi nebiyada ka mida oo xaqaa aad tilmaamaysa la yimid oo tolkii aanay la dagaalamin oo aanay dibadda u tuurin waa uu yaryahay, ayaa uu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik rasuulku kalsooni buu helay calayhi salaatu wasalaam, waayo Khadiija bintu Khuwaylid oo uu ku kalsoonaa iyo Wariqa binu Nowfal oo runtii qiimo ku lahaa Quraysh oo diin iyo dhaqan iyo cilmi lagu tuhmayey ayaa waxa uu ku yidhi waxaa tahay rasuulkii Ilaahay, Ilaahay ummadda u doortay intaa la sugayey oo khaatim annabiyiin ah. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu degay. Fanqadaca alwaxyi, waxaa la yidhahda dabeeto muddo ayaa qur'aan ayaa waxyigu uu kala go'ay. Walidaalik rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa dareenkiisii hiyi kac, maadaama wuxuu doonay inuu mar dambe haddana qur'aankii iyo Jibriil uu la kulmo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sida runtii Ibnu Xajar uu warinayo, maalmo ayaa uu inqadaca alwaxyi, waxyigiibaa ka go'ay maalmo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeete muddo kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu arkay Jibriil oo falaqul jihati, waa markaad imanka xagga si dheer u eegto, galbeed markaad eegto ama bari ama waqooyi ama hawd ama allahuma salli jihooyinka, Meel bannaan aad istaagto, waxaa jira meel aad soconayso, samada iyo dhulku way iska qabsanayaan aad soconayso. Rasuulku markaan jiho walba eego waxaan arkaa buu yidhi Jibriil oo runtii soo fadhiya oo leh ana Jibriilu calayhi asalaam wa anta rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Anigu waxaan ahay malakul Jibriil waxiga lagugu soo dhiibo, adiguna waxaad tahay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu runtii u arkiyey. Maalmaha kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa u soo waxyooday isagoo runtii yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fadahir warujsa fahjur walaa tamnun tastakthir. Dabeete intaasaa lagu soo dejiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kiisuu duubayow qum faandir, istaag oo dadka u dig, warabbaka fakabir, eebbahana weynee, warujsa fahjur, qurun oo dhanna ka haajir oo haw dhowaanin lagu leeyay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walaa tamnun tastakthir, yacni hamana sheeganin khayrka aad samayso oo ha badsanin ayaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeye halkaasi waxaa lagu soo ku bilaabmay waxyigii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. In sha allahu tacala intaasaynu maanta ku dayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.